Digniintii Maraykanku dhowaan ka bixiyey xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan suurtagalnimada in la weeraro garoonka Aadan Cadde, ayaa saamaysay socdaalka diyaaradaha caalamiga ah ee taga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa fariista Khamiistii, waxayna soo saareen go'aamo. Mid ka mid a go'aamada xukuumadda ayaa xoojinayay digniintii Maraykanku soo saaray dhowaan. Maraykanku waxay yidhaahdeen weerar ayaa ka dhici kara garoonka Aadan Cadde. Golaha wasiirada ee Soomaaliya meeshii laga filayay inay caddeeyaan in guud ahaan amniga dalku uu yahay mid wanaagsan, gaar ahaan inuusan culays ka jirin garoonka Aadan Cadde, waxay taas beddelkeeda sheegeen in la mamnuucay in hub lala galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Soo hadal qaadidda in hub lala gala garoonka iyadoo ay digniin amni miis ka saaran tahay, nuxurkeedu waa xaqiijinta inay khatartu jirto. Fariintii golaha wasiiradu waxay toos u xoojisay hadalkii Maraykanka, oo xukuumaddu waxay wakhti adag adduunka u sheegtay in hub lala galo garoonka Aadan Cadde. Ma aanay keenin golaha wasiiradu jawaab diidma ah oo dhinac u riixi kartay digniintii Maraykanka. Wuxuu ahaa ilduuf ay xukuumaddu ku xoojisay digniintii Maraykanka. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh oo shalay ka hadlay masaajidka madaxtooyada ayaa toos u abbaaray amniga guud ee dalka, isagoo sheegay inaanay wax halisa jirin, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ayuu sheegay inay diyaaradaha caalamiga imaan jireen iyadoo intaan ka amni xun oo ay qaraxyadu joogto uga dhacaan, haddana aanay jirin dhibaato weyn oo ay diyaaradaha caalamiga u baaqdaan. Xasan Sheekh inkastoo uu dhinaca kale isku dayey inuu marin habaabiyo xaaladda guud ee dalka iyo waxa sababay inay argagixisadu soo laba kaclayso oo ah qaladaadkiisa siyaasiga ah, haddana siduu uga jawaabay digniintii Maraykanka ee saamaysay socdaalka caalamiga ee Soomaaliya, wuxuu ku asturay ceebtii xukuumaddu dhex dabaalatay Khamiistii. Hadda xaalku wuxuu taagan yahay Maraykanka oo yidhi waxaa suurtagal ah in la weeraro garoonka Aadan Cadde, golaha wasiirada oo digniintaasi kadib yidhi ha la joojiyo hubka lala galayo garoonka diyaaradaha iyagoo aan difaacin amniga garoonka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo yidhi Xamar waa amni. Maxay kula taha adiga?